بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii Kitaabu Tawxiid uu alifay Maxamed ibn Cabdiwahaab Atamiimi raximah llahu raxmata waasica wa fii miisaani xasanaati Allah yeela yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim uu yiri. Asagii culimadii ka horreeyey iyo kuwii la waqtigaha iyo kuwa maanta jooga oo diinta dacwadeeda noocyaheeda kala duwan u nashrinayo, u faafinayo, u gudbinayo, u baranayo, Ilaahay dhammaantood fii miisaani xasanaatihim Allaha yeelo. Annagana Ilaahay kuwa hanugu dara kuwii kitaabka iyo sunnada fahmo oo ku dhaqmo oo ku camal falo oo siina gudbiyo Allaha naga dhigo. Waa cashirkanagii ama waa darsiganagii 17aad weeye ama 10aad weeyaan, 17aad darsiga maanta aanu akrinayna. Baab ahaana waa baabka 28aad weeyaan. Baabu wuxuu u baab yahay baabu maa jaa fi tajniim tanjiim. Baabu maa kii uu baab yahay jaa ku yimid oo min adalaa'il oo daliila ah oo ku soo arooray fi tanjiim, xidigaysiga, xidiga ka waraminta, xidigaha laga waramo, xidiga ka sheekeynta oo xidigaha laga sheekeeyo, la falaqeeyo oo layidhaha xidigaa khayr iyo barwaaqo iyo horumar ayuu sidaa. Muudka hala gala, hala gala, muudka hala gala, muudka, muudka, insha Allah dad baa hadlaye, muudka hala gala oo laga sheekeeyo xidigaha oo la falaqeeyo oo qaara inay wanaag iyo khayr iyo barako iyo horumar iyo sidaan aragtidooda iyo muuqashadooda, qaarna inay maaragtay barako la-aan iyo shar iyo balaayo iyo musiibo iyo abaar iyo colaad iyo khasaare ay sidaan loo ictiqaadiyo oo loo qaado arrintaa iyada ah wixii dalaa'idan ku soo arooray. Haadaa maxaluhu wa mabxathuhu weeyaan, meeshii laga maarhaye weeyaan. Calamu nujuumi waa le xidigaha barashadooda almanhiyu canhu laga reebay. Maakii wey yadciihi ahlu tanjiim, kuwa xidigleyd oo xidigaha ka sheekeeyo oo xidigaha maaragtay falaqeeyo, qaadaa dhigo, sheegashadooda weeyaan oo min cilmi lkawain kawaayni waxyaalaha ahaanayo oo hadda taagan iyo walxawaadis waxyaalaha imaan doona ay ka sheekeeyaan, allatii taasoo waa leedahay xawaadis taasoo dhacdooyinkaasoo taqacu dhici doonta fi lmustaqbal, mustaqbalka soo socda, fi mustaqbali zamaan, zamanka soo socda ee mustaqbalkii aan weli la gaarin ee kasii sheekeenayaan. Ka awqaadi waa leedahay hubuubi riix, waxay leeyihiin dabeel iyo duufaani iyo waxbaa dhici doono. Haa, wa majii'i matar, roobkii baa nagu soo dhow oo roobkii baa da'ahayo, iyo wa tagayuri ascaari, sicir maade sicir barar ayaa dhici doono. Xilligaa iyo bishaa iyo sanadkaa haddii la gaaro sicir barar baa dhacaya. Iyo wamaa fii macnaha wixii qabo min alumuuri alati yazcumuuna waa liannaha tudriku macrifataha, inay aqoonteeda iyo wixigeeda ilay min masiiri alkawaakib, xidigaha yacni socodkooda iyo wixigooda meelaha iyo marin fii majaaliha iyo kulankooda, xidigaha hadday kulmaan iyo hadday kala tagaan, waxyaalahaasoo dhan inay ta'hiir leeyihiin, waxyaalahaasoo dhan ay ka sheekeynayaan. Marka waxaasoo dhan wax ka jira maaha. Xidigaha Ilaahay waa makhluuqa Ilaahay kamid ah, Ilaahay asagaa abuuray oo sameeyey, ujeedi iyo maaragtay damquuna u sameeyey wixii maaragtay uu ugu talagalay. Ee makhluuqan uu asagu abuuray, mid caqli leh oo noolo caqli leh iyo mid aan caqli lahayn, Ilaahay xikmad iyo ujeedna u abuuray. Ujeedadoodii marka loogu talagalay in laga weeciyo oo laga leexiyo wax bannaan ma, wax jirana ma aha. Wixii xidigaha iyo wixigaa Ilaahay u abuuray Uu koonkan u keenay, u abuuray, uu sameeyeyna, maarata asagaa inoo caddeeyey sunnada iyo maaragtay kitaabka ayuu noogu caddeeyey. Meeshaas ayaa laga ogaaday in la khilaafoo la gala mara maaha, waxaa jira lagu sheega. Qaala almusanifu wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala, qaala albukhaariyu wuxuu yidhi, imaamu Bukhaari fii saxiixi, saxiixiisa wuxuu ku sheegay, qaala Qataada wuxuu yidhi: khalaqa Allaahu, Ilaahay uu abuuray, uu sameeyey, uu abuuray haadihi nujuuma, xidigahan aad u jeedaan Ilaahay waa u abuuray lihalaati ashyaa, saddex shay buu u abuuray, saddex shay buu u sameeyey ayuu ugu talagalay xidigahan. Saddex shay ujeeddadu u abuuray iyo hadafku u abuuray iyo dantu u abuuray xidigahan waa saddex shay weeyaan. Saddexdaa wixii ka baxsan oo lagu fasiro oo lagu sheego oo lagu astaameeyo waxba kama jiraan weeyaan. Wax ka jira maaha. Kow, ziinatu lisamaa, samada ayaa lagu qurxinayaa oo lagu nuurinayaa oo lagu ifinayaa, sida gurigaba daahye iyo ubaxyo iyo waxyaalo lagu xirxiray iyo nuuro la mariyey iyo loogu dhalaaliyo loogu qurxiyo oo kaleeto ayaa maaragtay samadana Ilaahay xidigaha wuxuu ugu tallaalay, ugu beeray, ugu sharaxay inuu maaragtay samada ayuu ku nuurinayaa oo ku qurxinhaya. Waa kow, ziinatu lisamaa'i, samada ayuu ku qurxinhayaa oo ku nuurinhayaa. Ujeeddaduu xidigaha u abuuray waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, wa rujuuman lishayaaiini, shayaadiinta samada aadeyso oo waxyigii iyo waxyaalaha soo xadeyso oo malaa'igta maaragtay sheekada malaa'igta soo dhegadhegeynayo, shayaadiinta sheekada malaa'igta soo dhegadhegeynayso oo maaragtay lagu rasaaseeyo, oo lagu shuudgareeyo oo lagu rasaaseeyo, oo xabad iyo qori iyo madaafiic looga dhigo. Iyo warujuuman gamitaan in lagu aao oo lagu saydho oo lagu rusheeyo lishayaadiini, shayaadiinta. Xidigihii baa xabada camal yaa shayaadiintii waxyiga Ilaahay uu waxyooday oo malaa'igtu dhexdooda isu sheegayaan, isu gudbinayaan, ayay markay soo dhegadhegeynayaan. Markaasay halkii erey oo xaqo ee maqleen ayay maarata intay arlada ula soo laabtaan iyo saaxiibadoodii ee shayaadiinta ahaa ee shayaadiinul insi iyo shayaadiinuljinni ayay afka u gelinayaan. Halkii erey baa 100 erey ayay marka ku kordhinayaan oo ku darayaan oo ay faafinayaan oo arlada ay fasaad kaga sameynayaan. Iyo warujuuman gamitaan lishayaadiini, shayaadiinta maaragtay lagu rusheenhayo oo lagu rasaaseynaya weeye xikmadda labaad ee xidigaha aad aragteen uu Ilaahay samada ugu sharaxay oo ugu abuuray. Saddex, waa calaamaadka qodobka saddexaad oo xidigaha loo sameeyey Ilaahay uu abuuray, iyo waa calaamaadka calaamado iyo astaamo in laga dhigto iyo daliilo iyo hagitaan. Calaamaadka calaamaadkaasoo yuhtadaa lagu hanoonihayo biha ayada lagu hanoonihayo oo maaragtay hanuunka waxaa laga wadaa qofkii meel buuba u socdaa, safar weeyaan, waa habeen weeyaan, doon buu saaran yahay, markab buu saaran yahay, amaa uu lugeynayaa, amaa daabad buu saaran yahay. Marka meel uu u socdo, inuu koonfur u socdo, inuu maaragtay qorax ka soo bax u socdo, inuu waqooyi u socdo, inuu galbeed u socdo, maaragtay ayuu ku wareeray, ma kala garanayo. Marka xidigaha ayuu fiirsanayaa. Marka xidig kasta meeshuu ka soo baxay uu garanayaa. Kii qorax ka soo bax waa beri ka soo baxaya, waa beri ka soo baxaya, iyo kii maaragtay qorax dhac ka soo baxayo, maaragtay gabaldhac ka soo baxaya, iyo kii waqooyi maaragtay shimaal ka soo baxaya, waqooyi meesha loo tukado, iyo kii koonfur ka soo baxaya, junub ka soo baxayo. Xidiga ayaa lagu kala aqoonsanaya. Xidigaas halkaa ka soo baxay waa bakaal, waa waagii, waa soo dhow. Meesha ay qoraxdu ka soo baxaysa subaxdii xidigaha ka soo baxa. Marka sidaasaa lagu yaqaan. Ama meesha qoraxdu u dhaceysa qaar baa ka soo baxa. Markaasuu odhanhayaa allele xidigaha halkaa ka muuqdo meesha aan u jeedno, aan u soconno ama aan u socdo, waa qorax ka soo bax xidiga oo xidig hebel oo maaha xidigii waa beri ka soo baxaya sooma haa. Marka waa khaldan ama waa saxsan hadduu waa beri u socdo. Hadduu galbeed u socdo qoraxu dhacna, wuxuu odhanaya allele xidiga waa xidig hebel eh, maaragtay waa saxsanahay. Hadduu de qorax dhac uu u socdo, galbeed uu u socdayna.
Haddii uu koonfur u socdayna oo xidigii uu halkaa ka soo baxa oo uuna markaa uu qaldan yahay, wuxuu odhanaya: "War meeshaan u socda xidigii waa kaa gadaasheeda ka soo baxay meeshaan u socday dhabarkaaban u duway waa inaad dib u laabtaa. Ama maarata qoraxa ka soo bax ayaan u socday waa beri maarata anna waxaan u socdaa koonfur ama qorax u dhace, waa lume na celiya, halkaas weeyaan meeshaan u socona xidigaas uu ka soo baxay." Marka in lagu hanoono oo jidkii iyo waddadii saxda ahayd uu kugu toosiyo oo uu ku jiheeyo, sababahaasuu Ilaahay saddexdaa shay ayuu Ilaahay xidigaha u sameeyey oo u abuuray, oo u abuuray. Waxaa saddexdaa ahayd oo afreeyo ma jiraan. Waxa kale waa khuraafi iyo shirki iyo sixir iyo been iyo waxba kama jiraan weeyaan. Faman ta'awala wa calaamaatin, calaamaad u sameeyey. Qodobka saddexaad, yuhtadaa, la tilmaamsado, lagu hanoono, lagu jiheeyo, maaragtay lagu jiheysto oo jihadii saxda ahayd inaad u socotid inaad u soconin aad ku kala ogaatid. Bihaa, xidigaha ayaga iyuu Ilaahay u sameeyey. Faman ta'awala, qofkii u leexsado oo u leexiyo ama ku fasirto, fiihaa, xidigahaas, gayra daalika, saddexdaa waxaanan ahayn, akhta'a waa leedahay, thawaabkii iyo jidkii toosnaa iyo saxdii iyo wixii loo abuuroo loo sameeyey uu ka weecday, uu ka qalloocday, uu ka guday, uu ka beeray, wuu ka beeray. Faman ta'awala, qofkii u leexiyo oo u fasirto, fiihaa, xidigahaas, gayra daalika, saddexdaa shay wax dhaafsan oo ka baxsan, akhta'a, uu gefay, xaqii uu gefay. Wa awdaca, uuna dayacay, uu haleeyey, uu lumiyey, uu gefay, nasiibahu, nasiibkii uu lahaa taana uu gefay oo uu dayacay oo uu lumiyey. Wa awdaca, uu lumiyey oo uu dayacay, nasiibuhu, nasiibkii Ilaahay agtiisa uu ku lahaa, maaragtay, oo raxmaddii iyo maqfiradii iyo dembi dhaafkii wuu gefay oo uu dembaabay. Wa takallafa waa leeday, wuxuu isku mashaqeeyey oo uu isku dhibay oo qoorta isu geliyey maa laa cilma lahu bihi, waxaana aqoon iyo garasho iyo cilmi uuna u lahayn ayuu maaragtay qoorta uu isu suray oo qoorta isu geliyey oo uu isku dhibaateeyey oo dhibaatana hadhow iyo dembi iyo cadaab iyo ciqaab iyo wax u keenihayo ayuu maaragtay isku dhibay oo isku mashaqeeyey oo qoorta isu geliyey oo iyuu isa saaray. Intahaa, warkaasu maaragtay halkaasuu ku dhammaaday, sheekadaa ayada halkaasuu ku dhammaaday. Ilaahayna Allana waa kan uu leeyahay aayadda Qur-aanka: "Walaqad zayana samaaa addunya bimasaabiixa wajacalnaaha rujuuman lishayaaiini." Walaqad zayannaa, waanu qurxinay, waanu nuurinay, asamaa, cirkii samadii waanu qurxinay oo waanu nuurinay oo waan iftiiminay, addunyaa eena soo xigtay oo maanta arlada soo xigto oo inoo muuqato, waxaanu ku qurxinay bimasaabiixa, ileesyo, iftiino, nuur, maaragtay, iyo maxaa ku ilaahay mataramakis iyo faynuusyo iyo maaragtay nalal ayaanu ku qurxinay. Bimasaabiixa, masaabiix, iftiin ayaanu ku qurxinay, waa xidigaha masaabiixda la sheegaye. Wajacalnaaha, waxaana ka yeelnay xidigaha ayaga, rujuuman, kuwa lagu gamo oo lagu garaaco oo lagu rusheeyo, lishayaaiini, shayaadiinta in lagu garaaco, samadana lagu qurxiya ayaan xidigaha ayaan u sameynay. Labadii qodob ee maanta ugu horreysay, samada inay qurux u tahay, xidigaha in lagu maarata lagu rusheenayo oo lagu garaacayo oo lagu tooganayo, aayaddaa baa wada sheegtay labadaba, labada xigmadood oo ku jirta. Haddana qodobkii saddexaad waa calaamaatin, calaamaad baan haddana u sameynay iyo astaamo iyo tusaalo maaragtay yaanu u sameynay. Wa binajmi, maaragtay xidigaha fiirsigooda ayay hum ayagu waa lee dadka musaafiriinta iyo dadka muslimiinta iyo dadka iimaanka iyo dadka caqiidada wanaagsan ayay yahtaduuna, ayay ku hanuunihayaan. Xigmada saddexaad ee loo abuuray waa inay maaragtay markay lumaan oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan ayna kala garanaynin inay ku hanuunaan weeyaan oo ay maaragtay tilmaamsadaan. Kaa asaga weeyaan, kaa weeyaan. Can Ibni Mascuud radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi rasuulku: ama samaau dunya, samada inoo muuqato, samaau dunyada, fa ina Allaha, eebba Alle, khalaqahaa, uu abuuray, Wuxuu ka sameeyey, nooca uu ka sameeyey iyo waxay ka samaysantay min dukhaanin, qiiq iyo qaac ayuu ka sameeyey. Wa jacala wuxuu sameeyey fiihaa samadaa ayada samaa dunyada siraajan buu sameeyey, iftiin iyo wax lagu siraadiyo oo lagu nuuriyo oo lagu ifiyo oo lagu birqiyo, iyo waa siraaj, waa xidig imaadna iyuu u sameeyey wax lagu iftiimiyo, maadaama qaac iyo qiiq ay ka samaysan. Wa qamaran, dayax buu iyuu maaragtay ku tallaalay oo dayax buu u sameeyey muniiran oo ifiyo. Ama wa jacala uu yeelay fiihaa siraajan, siraaj buu sameeyey oo markaa waa qoraxdii iyaa la leeyahay. Maaragtay tafsiirka inay siraajka uu qorax uu yahay oo maalintii iyo lagu nuurinhayo maaragtay taa ayada weeyaan oo qoraxdii, iyo wa qamaran bil ama dayax muniiran oo ifihaya, iyo maaragtay wazayannaaha waana qurxinay bimasaabiixa oo xidigihii baanu ku qurxinay. Wa jacalaa xidigaha wuxuu ka yeelay rujuuman mid lagu aahayo oo lagu gamaya lishayaaiini, shayaadiinta lagu rusheenayo, iyo wa xifdan baa leedahay min kulli shaytaanin rajiim, shaydaan kasta oo la dhagaxyeeyey oo la tuuriyeeyey in looga ilaaliyo oo looga xifdiyo. Taa ayada ah ayuu Ilaahay ayuu u sameeyey arrimaha ayada ah, calaamaad oo yacni dalaa'il, dalaa'ilaad oo jihooyinka lagu kala aqoonsanayo qofku meesha u socdo u safri waa habeene, markab iyo doon buu saaran yahe, masaxsan yahay mase ma khaldan yahay inuu ku kala aqoonsado. Wa huwa aladii jacala lakum annujuuma litahtaduu biha fii dulumaati albari waalbaxri. Waa kan Ilaahay waa aayad kale ku leeyay. Wa huwa eebba alle alladii allihii weeyaa macbuudkii weeye jacala sameeyey idiin sameeyey idiin yeelay lakum idinka annujuuma xidigaha iyuu idiin abuuray litahtaduu inaad ku hanuunsataan oo maaragtay jidkiiyo meeshaad u socotaan aad ku tilmaamsataan biyaha xidigaha fii dulumaati albari, markaad bariga mugdiyaalkiisa aad maraysaan iyo walbaxri badda aad maraysaan, inaad maxaa quraaye aad ku hanuuntaan. Ujeeddada xidigaha marka loo sameeyey waa arrimaha ayaga ah in sidaa loo fahmo oo sidaa loo qaato oo wax kale oo shayaadiin iyo suxurin iyo quraafiyaal iyo waxyaalahaaseeyo aana warkoodii iyo wixigoodii aan la raacin oo aan la dhegeysan weeyaan. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: wa can Abi Muusa Cabdullahi ibnu Qays Abu Muusa Alashcari qaala wuxuu yihi: qaala rasuul llahi sal allahu alayh wasalam: halaathatu, saddex, saddex qolo, saddex reer, saddex qof, laa yadkhuluuna aljanna, jannada ma geli doonaan. Jannada hadhow markii dadka fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir la yidhi, labadaa jid un baa jira, labadaa dhab un baa jira ee jannada ma geli doonaan. Waa loo diidayaa, waa laga qadinayaa, ma geli hayaan jannada. Camal ee sameeyeen maarata iyay ku waayeen oo jannada ku geli waayeen. Laa yadkhuluuna ma geli hayaan buu yihi rasuul sal allau alayh wasalam. Halaathatu, saddex qolo, saddex firqo, saddex qof, saddex kooxood, laa yadkhuluuna aljanna, jannada ma geli hayaan, ma geli hayaan jannada, ma geli doonaan. Kow, kooxda ugu horreysa mudminu lkhamri, ninka khamrada joogteeyo oo khamra cabka ah oo khamrada daa'imo oo joogteeyo cabbitaankeeda. Dee haddii mar iyo mudiin uu caba uu ka tooba keeno oo uu ka laabto maarata uuna ku laabanin, asagu kuma jiro. Ninkii maaragtay sidaa u joogteeyo oo maarata khamra cabka iska joogteeyo iska daa'imo, kaasu jannada ma geli doono. Halaathatu, saddex qolo, laa yadkhuluuna aljannata, jannada ma geli doonaan. Mudminu alkhamri, ninka khamrada maaragtay joogteeyo oo daa'imo, waa kow. Wa qaaticu raxim, qofka qaraaba gooska ka labaad ee jannada aanan galaynin waa qaaticu raxim, qofka qaraaba gooyaha weeye oon qaraabada xariirinaynin. Hadduu dhaqaalo ku dhaamo dhaqaalaha aan ku xariirinaynin, haddii salaadii aan salaamaynin, aan soo booqanaynin oo soo siyaaranaynin oo xariirkooda jaro, kaa asigana waa ahlu naar. Rasuulku waa qiila qaaticu raxim laa yadkhulu ljanna, qofka qaraaba gooska ah jannada ma galihaya, waa ahlu naar weeyaan, nacuudu billaah, Ilaahay hanaga najeeye. Wa qaaticu raxim, qofka raximka iyo qaraaba gooskana jannada ma galihayo. Ka saddexaad waxa weeya wa musadiqu waa leedahay bisaxari waa leedahay ee maaragtay sixirka iyo saaxiriinta iyo kuwa warkoodii iyo sheekadoodii iyo wixigooda raaco oo rumeeyana oo maaragtay oo ictiqaadiyo oo rumeeyana, kaa asagana maaragtay kuwa suxurada ee sixirka sameeyo ee maaragtay ayaguna asaguna jannada ma galihayo. Dee sixirka waxa weeya dee maaragtay kuwan maaragtay sixir maaragtay xidigaha iyo waxyaalaha iyo Ee maaragtay ka sheekeeya inay faa'iido leeyihiin, inay nafci leeyihiin, inay shar leeyihiin, inay khayr leeyihiin, yaa ku tilmaamo, ku astaameeya, ku calaamadeeya inay wax qaban karaan, inay wax dhibi karaan, inay maaragtay wax anfici karaan, ee maaragtay inay khayr leeyihiin, inay shar leeyihiin. Waxa weeye halkaasee maaragtay sixirkii iyaa looga aaneeyey oo looga mataameeyey oo lagala mid laga yeelay, lagala mid sixirkii yaa lagala mid laga dhigay maaragtay. Wa musadiqu waa leeday bisixri waa leeday sixirka waa leeday saaxirka iyo sixirka awooddiisa iyo wixigiisa inuu wax ku saameynayo ee maaragtay iyo xidigahan iyo waxyaalahan iyo qofka ka dambeeya oo xidigaha ka sheekeynaya, xidigaaseeyow haddaad aragtid iska ilaali, ha guursanin, safar ha aadin, ha guurin, kan ha sameynin, ha safrin ee ku odhanayo ee waa saaxirkii ayuu lamid yahay, lamataan yahay. Waxaasoo dhan ee maaragtay in la rumeeyo, in la raaco, in la ictiqaadiyo maaha, waa in laga soo horjeestaa. Rawaahu waxaa soo saaray xadiidka Axmed, wa Ibnu Xabbaanna uu soo saaray xadiidka fii saxiixihi, saxiixiisuu ku soo saaray, saxiixiis ayuu ku soo saaray, saxiixiisuu ku soo saaray. Qaala Ilaahay wuxuu leeyahay: fahal casaytum, ma waxaad mudantihiin xaqiiqee eh, in tawallaytum, haddaad tawallisaan maamulkii iyo dhaqaalihii iyo maanta madaxtinimadii iyo taladii, wax kasta haddaad idinku gacanta ku dhigtaan oo aad la wareegtaan oo aad milkisaan. Fahal casaytum, waxaa xaqiiqaa oo aad mudantihiin, in tawallaytum, haddaad tawallisaan umuuraha, an tufsiduu, inaad fasahaadisaan, fil ardi, dhulka fasahaad iyo balaayo iyo musiibo iyo fasahaad iyo khayr darro maarata inaad ka suubisaan, oo watuqadicuu, aad goosaan, arxaamakum, qaraabadiinna iyo raximkiinana inaad goosaan, taasaad mudantihiin. Qaala almusanif wuxuu yihi raximahu llahu, Ilaahay u naxariistay, fiihi, baabkan, masaa'ilu, masaa'il baa ku sugan. Aluulaa, mas'alada koobaad, alxikmatu, xikmad weeyaan, fii khalqi nujuumi, xidigaha sameeskooda, abuurkooda, maaragtay keenidooda xikmad ayaa ku jirto. Xikmadiina waa saddex shay: waa kiina loo soo faahfaahiyey, waa kiina loo soo tafatiray, waa kiina loo soo kala dhigdhigay oo naloo soo kala caddeeyey. Aluulaa, maaragtay mas'alada koobaad, alxikmatu, ujeedada iyo xikmada iyo faa'iidada ku jirta weeyaan, fii khalqi nujuumi, xidigaha abuurkooda. Athaalisatu, mas'alada labaad, alraddu, waa celin weeyaan, caman qof baa leenahay in lagu radiyo oo lagu diido, zacama, sheegay, hayra daalika waa leenahay waxa uu Ilaahay uu noo sheegay ama rasuulku uu noo sheegay wax ka baxsan xidigaha in loo abuuray oo ay u taagan yihiin oo ay qaban hayaan, qofkii ku andacoodo oo sheego kir iyo kud in la yidhaah weeyaan, edeb malihine bax in la yidhaah, shaydaan yahow, maaragtay Ibliis baad tahay eh, naclad baa kugu taan eh, maaragtay ka tag meesha in la yidhaah oo lagu eriye, maaragtay lagu celiyo weeyaan, oo lagu radiyo oo laga diido weeyaan, in madaxa loo qudhiyo waa nacab, waa owliya, kanuu yaqaan, cilmi waxaasuu yaqaan kan weeyaan in la yidhaah ma aha, waa in lagu diida oo laga soo horjeestaa radigaa weeyaan. Athaalisatu, mas'alada saddexaad, dikru lkhilaafi, khilaafka sheegidiisa weeye, xusidiisa weeye, fii tacalumi manaasili, xidigaha maaragtay tacalumu lmanaasili, meelaha ay degahayaan iyo meelaha ay ka soo baxahayaan, maaragtay barashadoodu ma bannaan tahay mise ma bannaano? Culimada qaarkood waxay leeyihiin saddexdii shay oo Ilaahay uu noo sheegay, rasuulkuna uu inoo faahfaahiyey, haddii loo baranhaya, ujeeddada loo baranhaya taa ee tahay, dhibaato male. Laakiin haddii sixir iyo quraafi iyo waxaa jirin iyo loo baranaya, ma bannaano, xaaraan weeyaan. Marka khilaaf ayaa ku jira, way bannaan tahay iyo ma bannaano. Marka waa la kala qaadayaa. Haddii saddexdii shay oo loogu talagalay loo baranhayo, waa la baranhayaa, way bannaan tahay, way bannaan tahay. Haddii laakiinse wixii loogu talagalay oo Ilaahay uu inoo caddeeyey, waxa loo abuuray, ujeeddada loo abuuray laga weecinaya oo daragani waxyaalo loo baranaya, ma bannaano markaas. Alraabicatu, mas'alada afraad, alwaciidu, waa goodi weeyaan, fii man qof baa lee loo goodiyo, loo cagajugleeyo, maaragtay la handado, sadaqa, maaragtay rumeeyo, Bishayin shay oo min asixri, qofkii shay sixirka ka mid a rumeeyo oo la dhaco oo ku qanco oo rumeeyo oo ictiqaadiyo, in loo hanjabo oo loo goodiyo weeyaan. Ha, oo wixii kugu dhaca waad arki doontaa haddaad adduunyada kusii noolaad, amaa cadaab iyo naar iyo jahanamo unbaa ku sugaysa intay naftu kaa baxaysa, unbaad maaragtay iyaa jahanamo naarti ayaad ka maqan lahayn loogu goodiyo. Ha, qofkii maaragtay waxaa sameynayo ama qofkii waxaa sameynayo u rumeeyo oo ku qanco warkiisa in loo goodiyo. Walow carafa waa leedahay annahu asagu waa leedahay baatilun, baatil baa leeyahay inuu yahay, haba aqoonsane eh mafir waa leedahay oo inuu baatil yahay waa in loo goodiyaa. Ha, wuu u rumeynaya, waan ogahay inay maarata waxa wax jira ee ahayn oo maaragtay edibdarro ee tahay oo waxaa loo abuurin, anigu waan garanhayaa, laakiinse maaragtay waa isaga taageerahayaa, waa saaxiibnay, waa saaxiibnay, waa isaga rumeynayaa, waan u camirahayaa, laakiin anigu waan garanayaa, niya qalbi igama aha. Hadduu doono ha yidhaae, waa in loo hanjabaa waciid iyo wixi mafir waa leedahay in loogu hanjabo oo loogu goodiya weeyaan. Wixii haddaad aan aaminsaneen oo maaragtay daacad ee kaa tahay inaad ka agdhowaatid ama aad la saaxiibtid ama aad ka agdhowaatid ma aha. Waa inaad runta u sheegtaa, waa inaad radisaa. In Allaha laa yastaxyii min alxaqi weeyaan, qul ilxaqa walow kaana mura weeyaane. Xaqa sheeg, dacar iyo sibir ha ka qaraaraade eh yaa ha ka gabani. Waa saaxiib, waa waalid, waa sheekh, waa macalimkeygii, waa sheekhaygii, waa eeka weeyaan. Ha odhani oo xaqa lagama xishoono, lagama gabane eh, runta dhakada ka saar oo waa inaad u caddeysaa, waa inaad u sheegtaa. Baabu maakiibuu u baab yahay jaa'a yimaaday fil istisqaa'i waa leedahay waraab dalabka, waraabdoonka, roobdoonka, cabitaandoonka, oo biyaha maanta abaarta iyo saxare iyo markay dhacaan oo dhulka uu qallalo oo roob la'aan uu dhaco, biyo la'aan ee dhacdo oo la roob doono. Baabu maakii uu baab yahay daliilkiisa jaa'a ku soo arooray oo ku yimaaday fil istisqaa'i waa leedahay waraabdoonka, roobkeenka, maaragtay roob helowga, bil anwaa'i xidiga oo la yidhaah xidig hebelbo maaragtay hadduu halkaa ka muuqdo ama halkaa uu ka soo baxay bes weeyaan, roob waan helay, roob uuna soo hayaa maalin ayaantan ayaanteedii ama maanta intaasoo saacadood ama intaasoo maalmood ka bacdi, maaragtay meel kasta waraha iyo webiyaal iyo maaragtay biyaana qaadaya, daad baana qaadaya, roob waa la helahayaa, ha ka shakinina xidigaaba hadduu soo baxay. Marka xidigiibuu rumeeyey oo xaqii Ilaahay uu lahaa iyo awooddii Ilaahay iyo maamulkii Ilaahay oo dhan wuxuu ku wareejiyey xidigaas ayuu tala saartay oo ictiqaadiyey oo uu rumaysay. Taa ayadaa marka ma bannaano, wax bannaan ma aha, ma bannaano. Marka kaa asaga ah in laga digtoonaado weeyaan oo laisaga digo oo maanta qofkii waxaa ku dhaqmaya waxaa sameyna laga fogaado oo laga cararo oo la gooyo weeyaan xidigaha ayaga. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: qowlullaahi tacaala: watajcaluuna, ma yeelaysaan, risqakum, irsaaqadiina miyaad yeelaysaan, annakum idinku tukadibuuna kuwii beeniya, tukadibuuna kuwii beeniya baa leedahay. Ma irsaaqadii Ilaahay wixii uu idiin abuuray ayaad beeninaysaan? Haa, meeshaad ku shukrin lahaydeen oo aad ku mahadin lahaydeen ayaad beeninaysaan miya? Maxaa yeele maxay ku beeninaya? Yaquuluuna, waxay odhanayaan: mutirnaa, waana la waraabshay, waana loo da'siiyey roobkii, binawci kada wa kada, xidigaa iyo xidigaas iyaa roobkan inuu da'o oo aan biyo helno oo ceelasha iyo waraha iyo balliyaal iyo meel kasta biyuhu inay noo galaan waxaa maaragtay keenay oo sabab u ahaa ee xidig hebel iyo xidig hebel ayaa isu soo dhowaaday, ama xidig hebel oo ayaamaan aanan bartiisa la arag ayaa soo baxay. Xidig hebelba hadduu yimaaday, roobku saasuu ku yimaaday. Marka waa shirki, waa gaalnimo, ma bannaano, xaaraan weeya baa leenahay, waa xaaraan, ma bannaano, saasay leeyihiin, saasay. Marka roobkii iyo irsaaqadii Ilaahay uu idiin keenay, irsaaqadaa roobkana waa lagu fasiraa, diin iyo kitaabka iyo maanta xaqana waa lagu fasiraa. Irsaaqadii Ilaahay uu idinku irsaaqay, amaa raxmadii iyo roobkii ha ahaate, amaa diintii idinka digaysa iyo aayadihi kitaabkii ha ahaadeen, miyaad beeninaysaan? Ha, miyaad beeninaysaan?
Oo waxaanan jirin iyo waxaanan shaqo ku lahayn oo awood aanan u lahayn oo asagaba la sameeyey iyaad ilaahnimo iyo maad wixi iyaad u rumeynaysaan, oo xaqi Ilaahay iyo maamulka Ilaahay iyo shaqadii Ilaahay ayaa intaad Ilaahay ka wareejisaan iyaad asaga u wareejinaysaan. Maxaa idinka khaldan ayuu Ilaahay leeyahay. Qaala almusanif wuxuu yihi raximah llahu tacaala: wa can Abi Malik waxaa laga wari Alashcariy radia allahu canhu ana rasul lah sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: arbacun afar oo fii arbacatu khisaalin, afar khasladood, afar walxaad, afar shay, afar arrimood oo fii ummati ummadayda ku sugan, min amri jaahiliyati, dadkii jaahiliga ahaa oo intaana nabiga la soo dirin ee sanamyada Laati iyo Cusi iyo Manaati iyo caabudi jiray ee maaragtay dhaqankoodii iyo caqiidadoodii ayay heestaan oo ay rumaysan yihiin oo ay ku taagan oo ku sifaysan yihiin, ku calaamaysan yihiin. Arbacun khisaalin, afar calaamadood oo fii ummati ummadayda laga dhex helihayo ee ummadaydu ee ku dhaqanto, min amri jaahiliyati, jaahiliga dhaqankeedii iyo caadadoodii iyo caqiidadoodii ayuu ka mid yahay. Laa yatrukuunahunna, ma ka tegahayaan, ma dhaafahayaan afartaa shay weligood ilaa qiyaami saaca, ka ilbixi mahayaan, ka hari mahayaan, ka waantoomi mahayaan afartaa shay. Oo maxay yihiin weye? Alfakru waa leede faan, bil ansaabi waa leedahay, maade nasabka lagu faano, ani reer hebel baan ahay, firkaasaan ahay, halkaasaan ka soo jeedaa, halkaasaan galaa, ee abtirkaygu waa nooca, halkaasaan ka dhashay, oo lagu faano min oo laisugu faano, maaragtay laisku xaqiro, laisugu faano, waa min amri jaahiliya. Watacnu waa leenahay in la duro fil axsaabi, ha qabiilooyinka, adi qabiil hebel baad tahay, boom baad tahay, kanaad tahay, saasaad u eg tahay, midabkaagu waa nooca, tintaadu waa nooca, saasaad tahay, waxaasaad cuntaa, waxaasaad samaysaa, xirfadaadu waa nooca, halkaasaad ka soo jeedtaa. Waxaasoo dhan waa dhaqamada dadkii jaahiliga ahaa ee bilaadiinta ahaa intaana rasuulka la soo dirin ku dhaqmi jiray, dhaqankaas weeyaan. Ummadayda marka waxyaalaha maade ma ka dhammaanayso, ka tegi mahayaan, ma joojinayaan, waa wax dhana haysta weeyaan. Ha annaga reer hebel haddaan nahay, reer hebel isma guursanno, isma geyno, annaga reer hebel baan nahay, halkaasaan ka soo jeednaa, ayaguna noocaa weeyaan, halkaasoo abtirkoodu galaa, halkaasay nasabadoodu gashaa, waxaasay ka shaqaystaan, waxaasay cunaan, saasay u eg yihiin. Wakaas maanta waxaasoo dhan wax diinta oo gashay maaha. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Waa Ilaahay uu leeyahay. Ha shucuub iyo qabaa'il iyaan idinka abuuray litacaarafuu, inaa is aqoonsataan oo isgarataan oo isbarataan, oo iyo maaragtay yaa dhaxalkaaga leh, yaa gayaankaaga, yaad guursan kartaa, yaanad guursan karaynin, oo yani yaa yani oo maarata ajnabi ka, yaa ajnabi kaa ah oo aad guursan kartaa, yaa maxram ku ah oo guurkeeda uuna kuu banaaneen, labadee aad isguursan karaynin oo maxramnimo aan isu guursan karaynin, ama diin ahaan aan isu guursan karaynin. Ha labadee dhaxal isku leh, labadee aan dhaxal isku lahayn, labadee isdhaxli karta, labadee aan isdhaxli karaynin. Ha ka idinku sharaf badan, ka idinku laan dheersan, ka idinku fiican, waxa ka idinku wanaagsan, ka Ilaahay idinkaga dhow waa kane Ilaahay ka cabsanaya oo taqwada la imaanayo oo maaragtay Ilaahay wuxuu ka reebay ka harihaya, wuxuu Ilaahay u diray oo sameyn jiray oo farayna fartoomaya oo fulinaya. Kaas weeyaan ka idinku sharaf badan, idinku nasabsan, idinku gobsan, ha idinku laandheersan. Kan saddexaad waxa weeyaan, ka labaad, wadacnu duritaan weeye fil axsaabi baa leenahay, dadka maaragtay qabiilooyinkooda wax laga sheego oo maaragtay la duro oo la dhaliilo oo la xaqiro, taa ayada min amri jaahiliya ka mid tahay. Ka saddexaad wal istisqaa'u, roobdoonka wey, waa sababta xadiidka loo keenay ee roobdoon weeye, lagu roobdoono, lagu cabitaan albo binujuumi, xidiga, oo la yidhaha xidig hebelow roobna sii, ama xidig heb afkaba yaa laga odhanine, qalbigaba laga yiraa, laga ictiqaadiyo, laga rumaysnaado, xidig hebel hadduu soo baxay, xidig hebel hadduu halkaa ka soo jeestay oo xagkaa uu u wareegay asagii, xidig hebel, labadaa xidig hadday isu dhowaadeen ama saa isu dabamareen, bes weeyaan, roob waa helaynaa, barwaaqo weeyaan, ama cudur ma imaanayo, ama maanta cudur baa soo socdo xidigaa hadduu soo baxay, ama abaar baa soo socdo, ama colaad baa soo socdo. Wakaas Ama maaragtay xidiga hadduu soo baxay, intay xidigahaasu halka ay u wareegsan yihiin ama halka ay ka soo baxayaan ama inta ay isu jiraan, maaragtay yaan la guursanin. Cunugii dhashana waa cunug baaseesa weeye, cunug fiican ma aha, waa cunug inkaar qaba, baca weeyaan, ka weeyaan, yeena islaanta uur qaadin. Waxaasoo dhan waa shirki iyo gaalnimo iyo quraafi iyo dhaqan jaahili weeyaan ee cawaam weeye. Walistisqaa'i, roobdoonka waale binujuumi, xidigaha lagu roobdoona, ayana waa dhaqan jaahili weeyaan. Dadka cawaamka ee bilaadiin ee sanamka iyo caabudaya ee dhaqankoodii caqiidadoodii weeyaan. Waniyaaxatu ka afraad waxa weeyaan oo dhaqanka jaahiliga ka mida waa qaylida iyo baroorta iyo oohinta iyo wow weeyaan, ee maaragtay timaha haweenku ee maaragtay firdhiyaan, marada iska tuuraan, dhulka isku garaacaan, ee ammaan meesha ee tiriyaan, xabadka iska garaacaan, ammaano la tiriyo, indhaha basbaas la iska mariyo, tii xataa oohin iyo wixii ay ilmo ee ka imaan waayta maaragtay basbaas kulul indhaha iska mariso. Heblaaya si fiican bay u oyday, alla waa maaragtay xaasid ma aha, heblaayo maalintay dhimatay ama hebel maalintuu dhintay, alla heblaayo ammaantee bixisay, hebel see u ammaantay, heblaayo see u ammaantay, see u oyday, waa la aamusiin waayey, way aamusi waayday, indhaha guduutay, halkee ka baxday ka weeyaan. Waxaasoo dhan waa dhaqan cawaam iyo dhaqan jaahili weeyaan, ma aha dhaqan muslim iyo dad iimaan leh oo dhaqan leh oo akhlaaq leh oo edeb leh oo Ilaahay ka xishoonaya wax ay ku dhaqmaan ma aha. Waniyaaxad waa lee baroordiiqda iyo oohinta iyo wixiga waa leedahay ee oohinta qalbiga laga ooyo, afka aan wax laga sheegin, jirkaaga aan la qaawinin, timaha aan la baneysanin, xabadka aan la garaacin, waaw aan la oranin, ammaan aan la tirinin, qofku qalbiga uu ka murgo, indhahana uu ka ilmeeyo, taa ayada waa naxariistay ka mid tahay. Laakiin inuu waaw yidhaa, wax tiriya, uu qayliya, uu madaxa faydo, dhulka isku garaaco, wax uu tirtiriyo, taa weeye ta la diidan yahay oo xaalad oo dhaqanka jaahiliga. Wa qaala waniyaaxatu, baroordiiqda weeyaan, ama la yidhaah alla heblaayo miya xaasidad weeye, nooma ooyin, maatan baroor nooma soo diiqin, maatan naguma ee soo kaalmeenin, waa xaasidad, waa cadow, walaal iyo raxim iyo ehel ayaan moodaynay la yidhaah oo waxaasoo dhan waa dhaqan jaahili wey. Wa qaala wuxuu ihi anniyaaxatu, niyaaxada iyo baroordiiqda, ilaa waqti waa leedahay lam tatub eena tooba keenin, maanta ooyinta iyo baroordiiqda ay ka tooba keeni waydo qabla mowta, intayna geeriyoonin ka hor, dhimashadeeda ka hor hadday tooba keeni waydo oo Ilaahay dambi dhaaf weydiisan waydo ee joojin waydana, tuqaamu, waa lasoo istaajinaya yowma alqiyaama, maanta qiyaamada Ilaahay hortiisaa lasoo qotominaya oo lasoo istaajinaya. Wa calayhaa, dusheedana sirbaalun, sarwaal uu yahay, amaa sirbaalun dhar uu yahay oo min dhar ee sirbaalun dhar ee ku libisan amaa sirbaalun gorgorad ee xiran amaa sirbaalun sarwaal loo geliyey amaa sirbaalun ee maaragtay dirac loo geliyey oo min qatiraanin ee maaragtay xijaab loo geliyey, min qatiraanin gaamur ka samaysan, laami ka samaysan, laamiga jidadka lagu dhiso, laamiyaalka lagu dhiso, jidadka lagu dhiso oo madow oo kuleel badan, maaragtay bahal ka samaysan, gorgorad ka samaysan, sirbaal ama sarwaal ka samaysan ama maaragtay xijaab ka samaysan ayaa loo soo xirayaa maanta qiyaamo Ilaahay lasoo horjoojinaya. Iyo wa dircun, cambuur baa loo soo gelinayaa, dirac ama baati ama toob ayaa loo soo gelinayaa maanta, ama shuko oo min jarabin, min jarabin maaragtay isnadaamis ka samaysan ama maaragtay cadho ka samaysan ama isnadaamis ka samaysan oo maaragtay hadday gashatnaba jirkeeda googoosanayo oo cunihaya oo maaragtay oo googoosanayo oo cunihaya ayaa loo soo gelinayaa. Iyo wa dircun, dirac ayaa loo soo gelinayaa, baati baa loo soo gelinaya ama shukaa loo soo gelinaya ama toob oo maaragtay min jirabin ee ka samaysan jirab ka samaysan, cadho ka samaysan ama isnadaamis ka samaysan. Rawaahu Muslim maaragtay ayaa xadiiskaa soo saaray, waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan. Marka waxyaalahaas oo dhan in maaragtay Ilaahay ciddii samayn jirta Ilaahay ee uga tooba keento, Ilaahay ee u noqoto, ee maaragtay Ilaahay ee weydiisato maaragtay maqfiri iyo dambi dhaaf oo ay ka qoomamooto ayaa loo baahan yahay. Haddii kaleetna waxa wey qofku sidaa ku dhinto asagoo ka tooba keenin, waciidkaasaa ku soo arooray, naartuu galihayaa, lagana waantoomo, dadkana looga digo.
Kaasaa loo baahan yahay. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindanaa zulfa. Ilaah iyuu ley, wamaa amwaalukum, xoolihiinu ma ahaani, maalkiinu, walaa awlaadukum, caruurtaad dhasheen, bilatii baa leeday, kuwii ma ahaani, tuqaribukum, idin dhoweynayso baa leeday, Ilaahay idin dhoweynayso, cindanaa, agtanada, zulfa, dhowaansho iyo soo dhoweyn ee maadna agtanada aad ugu soo dhowaanaysaan ma ahaanin, haddee maalkiiniyo owlaaddiiniyo ee wax idinka gaaraan. Ilaa man qofunba ayaa noo soo dhowaanaya oo agtanada wax ku leh, naxariis iyo maqfiri iyo raalli ahaansho iyo dembi dhaaf ku leh, maaragtay, aamana, rumeeyey, iimaan dhaba laga helay iyo wixii aan u dirnay, wa camila, camal falay, saalixan, camalan saalixa, camal wanaagsan. Fa ulaa'ika kuwa ayo lahum waxaa u sugnaaday jazaau dicfi, jazo oo maad abaalgud oo loo jijibaaray oo loo laalaabay oo loo badiyey, bisababi maakii sababtiisa camilu ay camal faleen. Wahum ayagu fii qurafaatin, maadna dabaqyo iyo saro ayaa la dejinayaa oo iyay degayaa, aaminuun, ayaga oo nabad galay oo maaragtay ciqaab iyo cadaab iyo xisaab iyo dhibaato iyo wax kasta ka nabadgalay ayaa la dejinhayaa, halkaasaa la dejinayaa ayuu la leeyahay. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llahu, Ilaahay ha u naxariiste, wuxuu yihi maaragtay lahu walahumaa, Muslim iyo Bukhaari waxaa u sugnaaday, can Zayd ibnu Khaalid waxaa uga sugnaaday, qaala Zayd wuxuu yihi: sallaa lanaa rasuul, rasuulka Ilaahay baana tujiyey, sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baana tujiyey salaata subxi, salaadii fajar, salaadii subax, salaadii arooriyaad ayuuna tujiyey oo imaam uu noo ahaa rasuul, bilxudeybiyat, ceelka Xudeybiyaad, annaga oo joogno oo musaafiriina oo ee soo cumraystay amaa soo xajiyey oo ceelkaa Xudaybiya annaga oo ku sugan meeshaa toggaa ama ceelkaa Xudaybiya ee annaga oo joogno oo Madiine ka nimaanay oo xaramka u soconno ayuu salaada subax ayuu imaam noo noqday rasuulku oo uuna tujiyey oo naga baxshay. Sallaa, uuna tujiyey, lanaa annaga rasuulka Ilahi sal alay wasalam salaata subxi, salaadii fajar oo arooriyaad ayuu bilxudeybiyad inagu tujiyey, calaa ithri samaa'i, sama yacni cir maaragtay raadkiisa, ama calaa ithri samaa'i, roob gadaashiisa, dibtiisa, raadkiisa ee maaragtay gadaashiisa ayuuna tujiyey. Samadaasoo kaanad ahaatay, matarkaasoo roobkaasoo kaana ahaaday kii da'ay min alleyli, habeennimadkii, ayadoo xalay uu roob da'ay oo dhulku saaka uu rees uu yahay oo uu qoyan yahay oo dhiiqo uu yahay oo dhulku uu qoyan yahay ayuu salaadii subax ayuuna tujiyey. Calaa isri samaa'i, maaragtay roob gadaashiisa, roob da'ay gadaashiisa bacdigi ayuuna tujiyey. Samadaasoo roobkaasoo kaanad ahaatay min alleyli, habeennimadkii da'ay ayuu subaxdiina tujiyey. Falamaa insarafa, markuu soo jeestay oo uu salaam noqsaday oo uu maaragtay qibladii ka soo jeestay ama salaadii uu ka soo jeestay, aqbala cala annaasi, dadkuu soo qaabilay, dadkuu wejiga soo siiyey, dadkuu ku soo jeestay rasuulku, dadkuu ku soo jeestay oo xabadkiisa iyo wejigiisa soo aadiyey. Fa qaala, marka nabigu wuxuu yidhi: hal tadruuna, war miyaa taqaanaan, ma ogtihiin, ma garanaysaa, maadaa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi miyaa taqaanaan, miyaad garanaysaan? Rabbigiin waa calaamatu su'aal oo istifhaam weeye. Faqaala nabigu wuxuu sal Allahu alayh wasalam: hal tadruuna, hal taclamuuna, miyaad garanaysaan, miyaad taqaanaan, maadaa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi? Qaaluu, waxay yidhahdeen: Allah warasuuluhu aclam, Ilaahay ee rasuulkaa garanaya, annaga wuxuu Alla yidhi waxba kama naqaan, waxba ka garan meenna, Ilaahay ee rasuulkaa yidhi iyaa garanaya, annagu ma naqaan, ayaa asxaabtii yidhaahdeen. Qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, maxaa ku lehay Zayd ibnu Khaalid, qaala rasuulku wuxuu yidhi asbaxa, qaala rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, waa xadiisu qudsi, asbaxa, wuxuu waagu u baryey oo ayaga oo nool waa bariistay, ama asbaxa waxaa waa bariistay asaga oo nool oo naftu ku jirto oo wax garanaya, wuxuu saaka waagu u baryey min cibaadi, addoomeynka xaal uu ka tirsan yahay, mu'minu qof, mu'minun biya, qof i rumeeyey oo si daacad oo dhab oo xaqa ii rumeeyey haddaan Ilaahay ahay ayuu saaka waagu u barya. Addoommadayda waxaa ka mid a addoon oo addoommadayda ka mid a oo si daacada oo run ah oo xaqiiqo ah ii rumeeyey, haa, oo afka sheegasho aan ahayn. Asbax, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: asbaxa, waxaa waa bariistay min cibaadii, addoomeynka xaal uu ka mid yahay, mu'minu, qof iimaan leh oo i rumeeyey, biya, aniga mid id rumeeyey, iyo wa kaafirun, Mid i beeniyey oo i inkiray oo i xaqiray oo iga jeestay oo cid kale iga hormariyey amaa ila simay. Labadaasaa waa bariistay oo waagu uu baryey. Fa amaa man qaala, qofkii yidhaah, mutirnaa, waa nala waraabiyey, roob baa nala siiyey, waa nala qaboojiyey, oonkii iyo abaartii iyo kuleelkii baa nala ka damiyey, bifadlillaahi, Ilaahay deeqdiisa iyo fadligiisa ayaa nala ku waraabiyey qofkii yidhaah, iyo wa raxmatu, naxariistiisa ayaa nala ku waraabiyey qofkii yidhaah, fa daalika, kaa asaga, mu'minun biya, waa qof i rumeeyey, kaas waa i rumeeyey. Kaafirun, wuxuu beeniyey oo inkiray, bilkowkabi, xidiga, xidigiina uu ka kufriyey oo uu beeniyey, oo xidig baana waraabiyey ama xidigahaasaana waraabiyey oo roobka noo keenay oo roobkana siiyey muuna odhanine, wuxuu yidhi Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa iyo deeqdiisa aan ku helnay ayuu yidhi. Mutirnaa, waa nala waraabiyey. Fa amaa man qaala, qofkii yidhaah, mutirnaa, waa nala waraabiyey, bifadlillaahi, Ilaahay risqigiisa iyo deeqdiisa imaarata waasaca ayaa nala ku waraabiyey, iyo waraxmatii, naxariistiisa ayuu nagu waraabiyey qofkii yidhaah, fadaalika mu'minun biya, waa qof ani i rumeeyey, waa qof i rumeeyey. Kaafirun bilkowkabi, xidigana uu beeniyey, xidigiina uu beeniyey. Wa amaa man qaala, laakiin qofkii yidhaah, mutirnaa, waa kii i rumeeyo iimaan, isagoo mu'min oo iimaan leh waagu u barya, kaas weeye. Wa amaa man qaala, qofkii yidhaah, mutirnaa, waa nala siiyey, waa nala waraabiyey, binawci kada wa kada, xidig hebel iyo xidig hebel sababtooda ayaa roobkan ku helay oo biyahan ku helay qofkii yidhaah, fadaalika kaafirun biya, aniga uu kaafirun biya, uu iga kufriyey, uu i inkiray, uu i beeniyey. Mu'minu wuxuu rumeeyey oo Ilaah iyo Rabbi ka dhigtay yaa bilkowkabi, xidigii uu maantay ayuu rumeeyey, xidigii uu Ilaahay ka dhigtay oo xaqii anu an lahaa iyo irsaaqadii anu an siiyey ayuu xidigaha siiyey, ayuu xidiga siiyey, ayuu xidigaha uu siiyey. Xadiidka marka wuxuu fasirayaa aayadda odhanaya: huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafir wa minkum mu'minun. Huwa Ilaahay, alladii allihii weeyaan, khalaqakum, idin abuuray, idin uumay, idinka oona jirin idin sameeyey oo idin abuuray oo idin keenay koonkan. Fa minkum, waxaa idinka mid ah dadkaa uu abuuray makhluuq, kaafirun, mid Ilaahay beeniyey, wa minkum, waxaa idinka mid ah, mu'minun, mid oo iimaan leh oo Ilaahay rumeeyey. Saasaad isugu jirtaan, saasaad u qaybsamtaan, saas ayaad maartay isugu jirtaan, saas ayaad isugu jirtaan oo saasaad u qaybsanaysaan, saas weeyaan. Marka rubuubiyada waa tii maaragtay ee maaragtay ilaa tawxiidku maaragtay waa kii rubuubiya iyo uluuhiya iyo asmaa sifaat, maaragtay waa kii uu qaybsamahaye, kii rubuubiyaad oo rabbinimadii oo maaliki, Ilaahay asagaa wax dila, asagaa wax nooleeya, asagaa wax irsaaqo, asagaa maaragtay abaarta keena, asagaa barwaaqada keena, asagaa cudurka keena, asagaa caafimaadka keena, asagaa roobka keena, asagaa roob la-aanta keena, asagaa colaadda keena, asagaa colaad la-aan iyo nabadda keena, asagaa cudurka keena, asagaa caafimaadka keena, wax kastaba asagaa. Waa in asaga maaragtay qadarkiisa inaad dhaha loo aaneeya. Haddii laakiinse maarata Ilaahay iyo axad iyo makhluuq kale loo kala qaybiya, ama Ilaahay ba laga wada qaado oo loo leexiya, makhluuq kale loo leexiya oo loo aaneeya, kaasu waa kaafir weeyaan, waa gaal weeyaan, Ilaahay ka furtay weeyaan, sidaa ayada weeyaan. Alla waa kan uu leeyahay: walain sa'altum, haddaa su-aashid, man khalaqa asamaawaati waalarda, cirarka iyo dhulalka yaa abuuray, yaa sameeyey, wasakhara shamsa, qoraxda inay socota, iyo walqamara, iyo dayaxa, yaa sameeyey, yaa abuuray, haddii gaalada la su'aalo oo la weydiiya ashyaada, layaquulana Allah, Ilaahay baa maaragtay ayaa abuuray oo socodsiiyey oo sameeyey ayay ku leeyihiin. Oo maaragtay taa rubuubinimada gaalo badan ayaa qorsan oo rumaysan. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu allahu tacaala: walahumaa, Muslim iyo Bukhaari waxaa u sugnaaday, min xadiidi Ibni Cabaas, Cabdullahi Ibni Cabaas xadiidkiis xaal uu ka mid yahay, ya macnaa waa leenahay, macnihiisu waa leenahay xadiidka. Wa fiihi, waxaas ku sugan, qaala bacduhum, waxay yidhaahdeen, laqad sadaqa waa leenahay, uu run sheegay, Run buu sheegay, uu ka dhabeeyey, uu xaqiijiyey. Noocu kadaa wa kada, allay le xidigii xidig hebel iyo xidig hebel, xidigii nooca iyo nooca iyo noocaas ahaa oo saas iyo saas u egta, halkaa iyo halkaa ka soo baxaya, allayle waa leeday shaqadiisii uu qabsaday. Shaqadiisii uu qabsaday, soo bixitaankiisii iyo meeshaa uu aaday iyo meeshuu ka soo baxay iyo xilliguu isku soo aadiyey, wixii oo dhan uu ka run sheegay ayay yidhaahdeen oo way u rumeynayaan. Oo maxaa yeelay roob buu keenay, abaartii wuu naga dulqaaday, kuleelkii wuu naga dulqaaday. Saas inay ugu rumeeyaan iyay qaarkood ugu rumeynayaan. Fa anzala Allah, ilaahay marka wuxuu soo dejiyey asigoo jawaab ka bixinay arrinta ayada ku radinaya, haadihi alaayaat, aayaadkan uu soo dejiyey. Falaa uqsimu, falaa uqsimu, laadu waa zaa'ida wey iyaa la yidhaahe. Falaa uqsimu, waan dhaaranhayaa, bimawaaqici nujuumi, xidigaha meesha ay aadayaan iyo meeshay u dhacahayaan iyo meesha ay maaragtay ka soo baxayaan iyo meeshay u dhacahayaan iyo meeshay u wareegahayaan ayaan ku dhaaranhayaa. Bimawaaqici nujuumi, xidigaha meesha ee istaagahayaan ama ay ka dhacayaan ama u dhacayaan baan ku dhaaranaya. Wa inahu maaragtay xidigaha ama wa inahu dhaartaasu laqasamun, ama wa inahu dhaartaas waa leedahay laqasam, ama mawaaqicdaasu laqasamun, ama wa inahu xidig ku dhaarashadaasu uu xidigaha ku dhaaranay, bimawaaqici nujuum uu ku dhaaranay, xidigaha booska ay degayaan iyo meesha ay dhacahayaan iyo meeshay u dhacahayaan iyo meeshay u wareegahayaan uu Alla ku dhaaranay. Wa inahu kaasu laqasamun, dhaar weeye. Low taclamuuna, haddaad ogaan lahayd, low taclamuuna, inahu kaasu laqasamun, dhaar weeye. Low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, cadiimun baan leenahay, kii aad iyo aad u weyn weeyaan, aad iyo aad kii u weyn weeyaan. Loo taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, cadiimun baa leeyahay, dhaartaasu iyo qasamkaasu mid aad u weynan badan weeyaan. Inahu waa leedahay qasamkaasu ama inahu kaasu la qur'aanun, qur'aan weeyaan, kariimun oo sharaf badan oo maadna qadarin iyo maadne iyo sharifitaan iyo weyneen iyo ku dhaqan ee maaragtay iyo raacid iyo maadne yaqiinin mudan, idinka mudan weeyaan. Wa inahu kaas waa leedahay maaragtay la qur'aanu, qur'aan weeyaan, kariimun oo sharaf badan oo fii kitaabin, kitaab ku sugan, maknuunin oo la xafiday oo maaragtay xumaan iyo nusqaan iyo ceeb iyo wasaqeen iyo afnagaadni iyo wax kastaba laga xafiday oo laga ilaaliyey. Maknuunun oo la ilaashay weeyaan, oo la dhowray oo la xafiday weeyaan. Innahu kaasu la kitaabun, kitaab weeyaan baa leedahay, fii kitaabin, kitaab buu ahaaday. La qur'aanu, qur'aan weeye, kariimun oo sharaf badan oo fii kitaabin, kitaab ku qoran oo ku sugan, maknuunin oo la xafiday oo la ilaaliyay. Laa yamasuhu, ma taabto haa oo kitaabka, ila almutaharuuna, kuwii mutahiriinta ahaa mooyaan, oo la tahiray oo la nadiifiyey mooyaane, oo daahira wa baatina laga tahiray, oo shirki iyo quraafi iyo cisyaannimo iyo gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo ee bidco iyo wax kasta oo nusqaana oo ceeba oo maaragtay gef ah oo dhadhac laga ilaaliyey mooyaane, cid kale ma taabanaysa. Ina laa yamasahu, ma taabanayo, ila almutaharuuna, mutahiriinta mooyaane. Marka mutahiriintaas maaragtay waa malaa'igtii baa la leeyahay. Waa mutahiriintii, waa malaa'igtii weeyaan waxaa lagu waday. Kitaabkaana waa looxu maxfuud iyaa la leeyahay, sida xooga badan ee raajixa ah. Kitaabka la sheegaya waa looxu maxfuudka weeyaan. Waxaa malaa'ig ahayn oo taabanaysa ma jirto, maxaa yeelay malaa'igtu xadathu asqar iyo xadathu akbar iyo dhiigga dumarka ku dhaca iyo janaabo iyo wax kasto maaragtay daahir bay ka yihiin, way ka nadiifsan yihiin, marna maaragtay lama kulmahayaan. Laa yamasahu, ma taabtahu oo maaragtay kitaabka asaga ama qur'aanka, ilaa lamutaharuun, kuwii la dahir oo malaa'igta mooyaan. Tanziilu, mid soo dega weeyaan oo min rabbi alcaalamiina, caalamiinta makhluuqa rabbigooda xaggiisa ka soo dega weeyaan, oo Alla uu soo dejiyey oo maaragtay looxu maxfuudka ayaa la keenay oo lagu soo dejiyey. Fa haadaa kan baa leedahay, afa hada alxadiid, xadiiskan asaga, afa bi hada alxadiis, xadiiskan asaga miyaa antum idigu warkan iyo sheekadan miyaa antum idinku mudhinuuna ayaad maaragtay ka leexanaysaan oo aad beeninaysaan, amaa mudhinuuna ayaad qarinaysaan? Warkan asaga ah miyaad maaragtay oo Alla idiin caddeeyey oo Alla uu idiin sheegay yaa oo Alla uu idiin kala tafatiray oo Alla uu idiin kala dhigay, miyaad ka leexanaysaan, miyaad qarinaysaan oo aad dabool iyo wixi ayaa saaraysa?
Afa bi hada alxadiidi, warkan iyo sheekadan miyaa antum idinku ayaad maaragtay maaragtay tudhinuuna, aad qarinaysaan ama aad ka leexanaysaan oo aad qarinaysaan, oo watajcaluuna ma yeelaysaan? Waa aayaddii markii hore uu soo sheegay, marfi ayadaa ugu dambeysay, laakiin ayaduu soo hormariyey musanifku. Watajcaluuna ma yeelaysaan risqakum, oo maaragtay kitaabka idinku soo dejiyo oo Ilaahay idinku irsaaqay oo aad ku badbaadaysaan, oo wax kasta maaragtay shar iyo khayr idin kala caddeeye, xaaraan iyo waajib maaragtay idin kala caddeeye, shirki iyo waxaan shirki ahayn idin kala caddeeye, maaragtay miyaad beeninaysaan? Miyaad ka yeelaysaan annakum idinku tukadibuuna inaad beenisaan? Maxaa idinku dhacay? Ha, maxaa idinka khaldan? Watajcaluuna ma yeelaysaan risqakum, irsaaqadiini oo roobkii Ilaahay uu idinku talagal oo Ilaahay nicmadii uu idin siiyey, miyaad inkiraysaan oo beeninaysaan? Oo maaragtay wax roobka lamida oo xidiga iyo roobku waa laba makhluuq, maxay isdhaamaan? Ha, maxay isdhaamaan? Ilaahay maa wada sameeyey, miyaad u weecinaysaan? Oo roobkii ka dhig irsaaqadna amaa diintii iyo maaragtay tawxiidkii iyo diintii ka dhig. Annakum idinku miyaad tukadibuuna aad beeninaysaan oo inkiraysaan? Maxaa idinku dhacay ayuu Alla leeyahay. See wax idinka yihiin? Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay oo idinka qaldan? Saasuu leeyahay. Marka waa idib dare iyo wixi weeyaan. Marka qaarna waxay leeyihin laa yamasahu ila almutaharuuna, waxa weeyaan waa dadkii caadiga oo waa kitaabka Qur-aanka yaa lagu wadaa, oo bani aadam imaada qof aan daahir ahayn maaragtay ma taaban karo. Gaal iyo munaafiq iyo qof weyse la-aan iyo qof janaabo qabto, janaabo qaba iyo rag iyo dumar wuxuu doonaa ahaada, iyo qof dhiig qaba oo dumar ah, ilaa rag dhiig kuma dhace eh, intuba maaragtay u dhowaan mahayaan, ma taaban hayaan, ha ka fogaadeen. Culimada qaarkoodna saasay ku fasireen, laakiin sida raajixa ee xooga badan waa looxu maxfuudkii weeyaan. Waxaa maa leeyahay daahirin mooyaane wax taabanaya malayn. Kuwa daahirin la sheegayana waa malaa'igta weeyaan, waa malaa'igta ayaa laga wadaa. Saasaana raajax oo iyaa tafsiirka iyo culimada halkaa martay ayaa xoog badan. Kuwaasu warkoodu ayuu xoog badan yahay, kuwaasu warkoodu ayuu xoog badan yahay. Halkaas ayaa raajaxa in maaragtay la raaco oo lagu fasiro, taasaa xoog badan, taasaa xoog badan. Qaala almusanifu wuxuu yidhi raximahu llahu, Ilaahay ha u naxariistay, fiihi baabka masaa'ilun baa ku sugan. Aluulaa, mas'alada koobaad, tafsiiru aayat lwaaqica, waaqica maaragtay aayadeeda tafsiirkeedii weeyaan. Tafsiirkeedi waa watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun tee weeyaan, tafsiirkeedii weeyaan oo aanu soo qaadan. Athaaniyatu, mas'alada labaad, dikru larbaci, afartii xuskoodii iyo sheegiddoodii weeyaan, allatii arbacada oo min amri jaahiliyati, afartii khaslo, afartii arrimood maaragtay sheegidoodii weeyaan, soo hadal qaadidoodii weeyaan, naloo soo hadal qaaday, naloo soo bandhigay, naloo soo tafatiray, naloo soo faahfaahiyey afartii. Mafir waa leene waa maadne nasabkii oo la duro, qabiilkii oo axsaabtii oo la duro, iyo maadne niyaaxadii maaragtay kuwa ayaga ee amru jaahiliyada weeyaan. Kuwa ayaga weeya afarta oo maaragtay naloo sheegay oo naloo cadday ine dhaqan jaahiliyeed. Athaalisatu, mas'alada saddexaad, dikru lkufri waa leenay gaalnimadii oo la xuso fii bacdihaa qaarkood, ha qaarkood, ha oo maxaa yeelay nasabka oo la duro ee maxaa ku idhaayay iyo maxaa iyo niyaaxada iyo qaylida iyo nasabka oo la duray in lagu gaaloobaya, amaa xidiga oo maaragtay roobka la siiyo oo maaragtay roobka xidigaasaa la siiyey oo noo keenay oo sabab noo ahaa oo aan ku helle la yidhaah, iyo maxaa ku idhaayay iyo maxaa ku idhaay iyo oohinta, niyaaxada iyo dhawaaqa iyo qaylida, labadaasu maaragtay ayana maaragtay waa gaalnimo ayaa la leeyahay oo diinta looga baxay weeyaan. Haddii weliba maaragtay la xalaashado, maaragtay waa kufrigii weynaa oo diinta looga baxayo weeyaan. Oo qofka markaa waa ka nabigu yidhi hadday sidaa ku dhimato ayada oona maaragtay tooba keenin oo shahaadada aan loo qabanin oo Ilaahay aan u soo noqonin, naarta ayay galaysaa. Waa kii rasuulka uu yidhi. Ha, Cadaabka ayay galaysaa oo maaragtay way ku naargalaysaa. Dumarkaana inta badan ayaa badan qaylida iyo niyaaxada iyo maaragtay jirkooda oo ee qaawiyaan, waxaasoo dhan waxaa u badan ee maaragtay inta badan dumarka ayaa u badan. Marka inay ka waantoomaan oo Ilaahay ooda ee ka cabsadaan, oo qofkii sameyn jirayna oo jaahilnimo iyo aqoonnimo, aqoon darre ee u geyso inay maaragtay intuu qof ku dhimanin maaragtay inuu ka tooba keeno oo Ilaahay u noqdo weeyaan. Fii bacdiha, arrimaha qaarkood in lagu gaaloobahayo oo lagu kufrinayo. Alraabicatu, ta afraad, anna min alkufri, gaalnimada waxaa ka mid ah maa laa yukhraju waale min almillati. Gaalnimada qaarkeed maaragtay ajirkii iyo thawaabkii iyo waxaad Ilaahay agtiisa aad ka heli lahayd ayaad ku waayeysaa mooyaane, islaamnimada looguma baxayo haddaana maarata qalbiga laga ictiqaadin. Laakiin Ilaahay agtiisa caasi buu qofku ka yahay ee wax ajir iyo cibaadadiisa wax ajir oo thawaab ah oo faa'iido uu ka helaya male. Marka kufri oo duuna alkufri, gaalnimada oo gaalnimada maaragtay gaalnimadii weyneed ka yar oo ka hooseysa weeyaan baana leeyahay. Waa kufri oo duuna kufri ama shirki oo duuna shirki weeyaan ayay leeyihiin, oo gaalnimadii weyneed ma aha. Alraabicatu, mas'alada afraad, anna min alkufri, gaalnimada waxaa ka mid ah maa gaalnimaa ka mid ah laa yukhriju aan ka bixinayni qofka min almillati, diinta aanan ka saarayni. Alkhaamisat, mas'alada shanaad, qowluhu waale Ilaahay qowlkiisa weeyaan, warkiisa wey, hadalkiisa wey, dhihidiisa wey, oraahdiisa weeye. Asbaxa, waxaa waabariisay, min cibaadii, addoomayga xaggooda, mu'minun biya, mid i rumeeyey, wa kaafirun biya, wa kaafirun, mid maaragtay iyo mid i beeniyey iyo mid i rumeeyey. Ha addoomuhu labadaasay u qaybsamaan addoomahay, ilaa labada isagaa wada abuurtay. Qowluhu, Ilaahay qoolkiisa wey, oraahdiisa wey. Asbaxa, wuxuu waagu u baryay saaka, markuu waagu baryay waxaa soo toosay oo waagu u baryay, min cibaadii, addoomayga xaal uu ka tirsanyay, mu'minun biya, mid i rumeeyey, wa kaafirun, mid i beeniyey. Bisababi nuzuuli marfii waa leeday digitaankiisa waa annicmatna, nicmada waa meeshii loogu talagalay meel aan ahayn uu dejiyey baa leeday, ayuu maadnay ayuu ku gaaloobay bisababi nuzuuli maadnay nicmadii, bisababi nuzuuli nicma, nicmadii oo iska anfiyey oo uu zuuliyey oo uu weeciyey oo cid kale iyo axad kale uu u weeciyey oo uu dejiyey oo uu siiyey, uu u aaniyey, oo waa xidigii, xidigihii weeyaane, ayuu maaragtay igu beeniyey, ayuu igu beeniyey. Marka kufrigaasu haddii ictiqaad uu raaciyo, afkana ka yiri, qalbigana uu ka ictiqaadiyo oo 100% roobkaasu inay xidigaha ee keeneen, waxyaalahaasu inay keeneen, waa kufrigii weynaa. Laakiin hadduu inuu Ilaahay inuu sabab uga dhigay oo xidigaa uu Ilaahay uu u soo diray oo Ilaahay uu u soo maray oo Ilaahay uu maarata calaamad iyo wixii uu uga dhigay, hadduu sidaa u ictiqaadsan yahay oo hadduuba Ilaahay xidigaa soo saaray oo xidigaha markuu Ilaahay soo saaro oo halkaa uu u wareejiyo oo Alla uu xidigaha soo saaro, roob waa la heli hayaa, hadday sidaa ka tahay waa kufri oo duuna kufri, kufrigii weynaa kufri ka hooseeya weeyaan oo ka yar weeyaan yaa markaa lagu fasirayaa. Haddii laakiin uu yidhaah xidigaaba keenay roobka, awooddiisa iyo wixigiisuu ku keenay, la-aantiisa roob ma da'een, lama heleen, ya markaa waa kufrigii weynaa, saasaa laga wada. Asaadisatu, mas'alada lixaad, atafaquru, kasitaan weeyaan, faham weeyaan, in la fahmo oo la kaso, liliimaani, iimaanka, fii hada almawduuc, mawduucan asaga markii la joogo iimaanku wuxuu yahay in la fahmo oo la kasa weeyaan, oo la fahmo xaqiiq ahaan. Asaabicatu, mas'alada lixaad, asaabicatu, mas'alada toddobaad, atafaquru, kasitaan weeyaan iyo faham, lilkufri, gaalnimadana, fii hada almawdici, eyna mawdican markii la joogo waxa iimaanka lagu helahayo oo iimaanka lagu kasbanaya oo iimaankaaga uu ku asbaxaya, uu ku ansaxaya oo uu ku sugnaanaya iyo wixii lagu gaaloobahaya mawduucan markii la joogo in la kala fahmo weeyaan oo la kala kaso oo la kala fahmo oo la kala xaqiijiyo oo la kala saaro weeyaan fahamkeeda. Asaabicatu, mas'alada toddobaad, atafaquru, kasitaan iyo fahm weeyaan, lilkufri, gaalnimada waxa lagu kasbanay oo gaalnimada lagu helaya maaragtay oo loogu dhacaya, fii hada almawduuci, mawduucan markii la jooga, markii halkii la joogo. Athaaminatu, mas'alada sideedaad.
Atafaquru faham weeyaan iyo kasitaan liqowlihi waa leedahay Ilaahay qoolkiisa, laqad sadaqa waa leedahay, wuxuu rumaystay oo uu raacay oo uu rumeeyey noocu kadaa wa kada. Ama liqowlihi waa leedahay qofka qoolkiisa weeye, oraahdiisa weeyaan, uu yidhi, qaale uu yidhi laqad sadaqa, uu run sheegay, wuu ka dhabeeyey ficilkiisii iyo waxqabadkiisii, noocu kadaa wa kada, xidigii nooca iyo noocaa ahaa allayle bixitaankuu soo baxay oo halkaa uu ka soo baxay, xilligaana uu isku aadiyey xilligay dadkuna u baahan yihiin oo loo baahi qabo roob iyo waraab iyo qaboojin iyo loo baahi qabo ayuu isku soo aadiyey. Uu garanhayaa maalinta ummadda makhluuqa maalinta wixigooda waxay u baahan yihiin iyo baahidooda iyo xilliga munaasibka u ah maalinta uu garanaya. Allayne uu ka run sheegay, uu ka dhabeeyey ficilkiisii uu yiraa. Taa ayadana in la fahmo waxa ay keenayso iyo cawaaqab xumadeeda iyo waxa ay keenayso qofka caqiidadiisa iimaankiisa ee gaarsiinaysa in la fahmo weeyaan. Ataasacatu mas'alada sagaalaad, ikhraajulcaalimi, caalimka maadna saaridiisa weeye, litacliimi waa tacliimka daraaddeed uu u saara weeye baa leedahay, lilmas'alati mas'alada inuu ku soo saaro, bilistifhaami su'aal, hab su'aaleed, markuu qofka wax barhaya ama uu wax weydiinaya inuu maadne qaab su'aaleed inuu mas'alada ugu soo saaro weye, qaab su'aaleed. Ikhraajulcaalimi, ninka caalimka ee wax barahaya inuu soo saaro weye, litacliimi, liajli tacliimi, waxbaridda sababteeda, lilmas'alati su'aal baa lee, su'aasha inuu ku soo saaro, bilistifhaami waa leedahay su'aal weydiin canhaa, su'aashaa uu weydiiyo ama tacliimka, liqowlihi waa leedahay nabiga oraahdiisa weeyaan baa leenahay. Su'aasha waa tan, atadruuna, alifta waa alif istifhaam oo su'aal oo kale weeyaan, su'aal weeyaan. Atadruuna, miyaa taqaanaan, miyaad sheegi kartaan, ma aqoon baad u leedihin, maadaa qaala rabbukum, rabbigii wuxuu yidhi miyaa taqaanaan? Ilaahay wuxuu yidhi yaa garanaya? Ma taqaanaan? Miyaad wax ka taqaanaan oo aad ka garanaysaan, aad ka kasaysaan? Atadruuna, miyaad ogtihiin, miyaad kasaysaan, miyaad garanaysaan, maadaa qaala rabbukum, rabbigii wuxuu yidhi? Waa su'aal weeyaan, ma odhanin Ilaahay wuxuu yidhi saas iyo saas, kama bilaabin, su'aal buu uga dhigay. Ilaahay wuxuu yidhi miyaad garanaysaan oo aad wax ka taqaanaan oo wax iiga sheegi kartaan? Ha, Ilaahay wuxuu yidhi haddii addoomeynka waxaa waabariistay mid oo mu'min oo ani i rumeeyey iyo mid ani i beeniyey. Ha, saasuu yidhi. Wuxuu Ilaahay yidhi miyaad garanaysaa? Rabbigii wuxuu yidhi. Qaaluu Allah warasuulu aclam wey. Marka jawaab ee asxaabtu maxay? Alcaashiratu, mas'alada 10aad, waciidu naa'ixat, tan qaylinaysa oo baroor diiqaysa oo dadka waxayba hadiyad iyo waxay uga dhigaysaa ee ugu keenaysaa oo ugu imaaday oo intaasee usoo deeqday oo hadiyad iyo gift ee uga soo dhigtay. Waciidka ku soo arooray inay naar ee galays hadday intayna dhimanin ayna tooba keenin ay sidaa ku dhimato inay cadaabka ee galayso, waciidka ku soo arooray yaanu ka faa'iidaysanayna. Alcaashiratu, mas'alada 10aad, waciidu naayixad, tii baroor diiqaysay oo baroorta soo diiqday ya waciidka ku soo arooray, goodigiya wixiga ku soo arooray hanjabaad masala ku saabsan weeyaan. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk. Wasala.